Iyadoo guud ahaanba Somaliland si weyn looga xusayo munaasibadda sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa hambalyo u diraya shacabka Somaliland guud ahaantiiba qaar ka mid a madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyayaasha degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacan Libaax, iyo sidoo kale guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland iyo maamulaha guud ee dugsiyada Salaama. Waxaanay dhammaantood tilmaameen sida ay ku timi maalintani.
Waxaan u hambalyaynaynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex ee caasimadda, oo qabanqaabadii ay muddo soo socotay, maantana ay tahay maalintii xuskii sanad guuradii 32aad ee 18-ka Mey, markii qaramada Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan intii ka qayb qaadatay qabanqaabada quruxda badan leh, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta oo aynu ku jirno hambalyadii 18-ka Mey, waxaannu u diyaar garownay haddaannu nahay gobolka Maroodijeex dabaaldegii 18-ka Mey saan u mari lahayn. Ilaa xalay ardaydii iyo macallimiintii iyo maamulkii gobolka way soo jeedeen, aad baanu ugu diyaar garownay. Sanadkan waxaanu doonaynaa inaanu biladda koowaad qaadanno haddii aan la idhaahdo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, guddoonka waxbarashada gobolka, ka degmada iyo ardayda dhammaantood iyo macallimiintaba. Intaa kadib waxaan farayaa ardayda, ama ha noqdaan dugsiga hoose ama ka dhexe ama ka sare, waxaan farayaa oo farriinta aan doonayaa weliba inay iswada gaadhsiiyaan inay la shaqeeyaan amniga oo ay waddanka gaadh ka noqdaan mustaqbalka idinka hale haddaad tihiin ardaydii. Sidaa awgeed waxaa laidinka baahan yahay inaad waddankiinna ilaashataan, ood nadaafadda ilaalisaan, ood waxbarashada ilaalisaan, oo amniga ilaalisaan, ood anshaxa ilaalisaan ayaan idin faraynaa.
Dhammaan shacbweynaha Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey. Hambaliya, hambali ayaan leeyahay. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland. Diyaar waxaan u nahay inaannu soo bandhigno cududayada. Halkan waxaa taagan dadweynihii degmada Gacan Libaax, ururadii bulshada, dhammaan astaamiyahaanu ku soo bandhigaynay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminka ayaanu maraynaa annagaa degmooyinka ugu horrayno lambar 1 ah. Insha Allah cududayada waan muujin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay 18 May ayaynu xusaynaa insha Allah bismillahi kariim. Farxadda iminka farxaddeeda kale Ilaahayna gaarsiiyaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Koodbuur. Maasha Allah baan idin leeyahay, si fiican 18 Mayda ha looga dabaaldego dhammaantood.
Runtii maanta waxa weeyaan waa maalin farxade, waa maalin bulshada reer Somaliland ay qof waliba halkuu joogo uu dareemaya qarannimada Somaliland. Ururka sariflayaasha Somaliland maanta runtii waxay soo muujiyeen cudud, taasoo kaga qayb gelayaan bulshada reer Somaliland inay u bandhigaan 18-ka May sida u mari lahaayeen. Runtii farxad bay aniga gaar ahaan ii tahay, maadaamaan hor kacayo ururkii sariflayaasha. Guul iyo gobonimo dadka reer Somaliland dibad iyo guda meesha ay joogaanba waxaan leenahay happy 18 May. Waa maalin qof waliba halkuu joogo waa inu ku xusaa.
Waxaan dhammaan halka ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu xusaynaa oonu u dabaaldegaynaa maalintii qaranka muhiim kaalin muhiima ugu jirta iyo ardayda qaaliga ah. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, Somalilandna ha noolaato.
Maanta waxa weeye 18-kii May, waxaanu farxadda la qaybsananaa in ka badan 5 milyan oo shacabka Somalilandna. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka, dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa farxad weyn noo ah annagoo ah dugsiga sare Salaama Secondary School inaannu ka qayb qaadanno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Qaranka waxaanu la garab taagannahay cod, cilmi iyo cudud intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdikariin Maxamed Xirsi. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahoo kala duwan. Aad baan uga faraxsannahay maalinta xornimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dareenkayga wallahi maanta lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Somaliland guul insha Allah sanadkaas sanadkiisa innagoo ictiraafkii ku guulaysanay. Dhammaan madaxda golaha baarlamaanka, wasiirada, madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka, muxaafidka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, happy 18 May.